War meesha horta miyaad ogeyn in dal yahay, in qaran ka jiro, in nidaam maamul meeshan ka jiro, in dagaaladii u dambeeyey aad guuldarro kala carowday oonay maalin kasta jimco ahayn? Imka eeg, dagaalkii u dambeeyey kii Buqdharkayn buu ahaa, kii ka horreeyey wuxuu ahaa kii Ceeri Gaabo ood nafta kala carartay, kii Buqdharkayn baa waxa weeye ka dambeeyey. War niyahow, miyaanad ogeyn inaanay maalin kasta guusha cid la dhalaan? Ma waxaad u taqaanaa guusha baasha la yidhaahdo inay iyaga Dhulbahanto khaasa ay la dhalatay?
May waa good, may waa good, si fiican baad u fekeraysaa. Horta anigu dagaalka dee adduunka Ilaahay baa maamula. Eeg walaalayaal, ninku su-aal fiican buu dadka reer Khaatumo. Waxaa laga yaabaa su-aalaha markaan ninkan uga jawaabayo, anigu waxaan ku dhaga hadlayaa reer Khaatumo oo aan doonayaa inay su-aalaha la weydiinayo adduunka la qabsadaan oo la macaamilaan oo wax xamilaan. Eed kama carari kartid in adigu aad leedahay, walaal muud noogal, in adigu aad leedahay kama carari kartid. Markaa ninkan su-aalaha uga jawaabaya qancinayo, bal dadka minimum reer Khaatumo dadka la baxay se jinaca isku dhega isqaniina iyagu ee cararee ura jinaca intuu isqaniino haddaad ku istaagto weligaa baadiye ma tagtay? Eeg wakaa qofkii reer Khaatumo kaa istuuray. Waa wada lack of knowledge, waa dad bila aqoona, waa dad aad u xun oo bila qarmuun qarmuun. Marka ninkan u jawaabayo, waxa aan doonayaa bal minimum inaan qirsiiyo in dadka lala googoosan karayo oo mar guuldarro aad qaadan karaso, mar libin sheegan karaso, mar dadka qancin karaso. Marka waa iga aqoon. Marka walaal, su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, anigu reer Khaatumaan ahay. Walaal, guusha Ilaahay baa haya. Yes, I agree with you. Ilaahay cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa Ilaahay baa maamula, Ilaahay baana awooda agtiisa taallaa. Anigu dagaalka Ceergaabo ma garanayo, to be honest, dagaalka Ceergaabo iyo wax adkaaday iyo wax kale, laakiin dagaaladii Gooja Cadda ka dhacay, kuwii Buqdharkayn labada goor ka dhacay iyo Shangeed iyo Maskax Boqole iyo waxaasoo dhan waan garanaya, waana baadhay oo waqtigayga, cimrigayga waqtiga ka midaan geliyey. Buqdharkayn idinkaa weerarka soo qaaday maalintii dhaweyd. Dhulkiina weli reer Khaatumaa jooga sibali wuxuu intaa kaliyaba khasaare labada dhinac wuu jiraa, laakiin dhulkii iyo waxa weeye iyo dhul lagu sii darayba walow kaana ha koobnaado. Anigu waxaan awoodaa aroortii qof baan ahay inaan dad intaan ballamiyo Buqdharkayn joogo aan dhaho wallaahi iyo bilaahi tallaahi intaan hadda lacag u diro barona iyo qarashka anaa qabay duuba aroortii, wallaahi waan awoodaa. Ee waxaan diidanahay dadkan Dhulbahantahana iyo waxaananba ila shaqaynayn dad cawaano maskaxdu foorartaa baan diidaya qarashkaaba inaan daraadood u galo oo bilaadan qanci, laakiin reer Khaatumaa dhulkii jooga. Cali Barre iyo waxaan anu dadka nin abdheydaan ahay oo dadka kala aqaana. Hasha geela kurs bay leedahay, afaruuryay leedahay, dhegay leedahay, indhay leedahay, futay leedahay, sibir bay leedahay, lugay leedahay, naasay leedahay. Dee Cali Barraha iyo Cumarka iyo Cumar Jibriilka iyo inaan isaa kaa badiya laga yaabaa anigu oo kaa abdhaysanahay, dhulkana kaa badiyo, dadkana kaa badiyo. Marka Cali Barraha iyo reerdoodka iyo waxaan la yidhaahdo Yeesifka iyo Aadan Madoobaha iyo waxa weeye waxaan dee waa futadii Habar Jeclo, waa futadii iyo sibrihii iyo, laakiin Habar Jeclo iyadoo sideedaba iska kooban, laakiin anigu Habar Jeclo kurskeeda waxaan ku noolaa nimanka Faarax Cabdille Farbeen ma sheegaan, Faarax Cabdille aan ahay. Iyaguna dagaalada inta badan reer Daahirka mala ka gala, waa dadkaa fogay reer Burco iyo meelaha dhista, Burco iyo meelaha degan, laakiin waxan kale waa sibrihii iyo futadii iyo bishimihii iyo meeshan geela maaragtay habeedu martee sibraha la yidhaa moojina dee qof yaro mala ciyaal iskuul aa tahay. Marka intaa ka badan kuma qancin karano, dhulkiina reer Khaatuma haysta. Marka waxaan leenahay haddaad dad leynaysaan dadka laandheeraha laaya, haddaad dad leynaysaan dadka Laandheeraha laaya baanu leenahay.
Ma iga baxday haddaba?
Taasaan ka waday walaal. Kolay mar dhowna waa kaa gudbanaa, mar dhowna waa kaa gudbanaa.
Waxa weeye Waxa weeye horto waaqaca in la wajaho oo runta laysku sheegaa waa wanaagsanta. Horta meesha dagaal waa ka dhacay, labada dhinacna waxa weeye wax waa kala gaadheen, laakiin muhiimadda waxa weeye dhulkii yaa u hadhay. Dhulkii waxa u hadhay nin leh Gooja Cadda saanu shalay u lahayn war ma lihin annagu yaadhe ee dadkii lahaa unbaa u hadhay.
Waa masaafo kale.
Marka eeg, aan dhameeyo.
Buqdharkayn baan ka hadlaynaa gudoomiye.
Horta hayaan ka soo baxay naadeer, saanu shalay u lahayn warniyow dadkan dhulkii lahaabaa u hadhaya baa haddana kanna ay dhacday oo maanta waa tii dee saaka u dambeysay bay fiidiyoyada caadigaa warbaahintu soo duubaysay.
Xagee la soo duubayey?
Dee caadi baa dee masaajidkii xitaa meesha loo soo duubayey oo waxa weeye bulshadii lasoo wada duubay, miidiyahay taallaa.
Yaa soo duubay?
Haddaba laba mas'ala.
Yaa soo duubayaan ku weydiinay miidiyaha ile cidina ma dhalin gudoomiye. Bal wax noo sheeg.
Warbaahinta xitaa saxafi suuta ka soo eg meeshiisa.
Xaguu duubay markaa?
Buurdhakayn buu caadi usoo duubaya, Usoo duubaya.
Markaa yaa jooga?
De ciidankiioo jooga waxa weeye masaajidkii oo la joogo.
Ciidanku miyaadan af Soomaaliga aqoon? Ma Habar Jeclaa joogta? Ma habar yaa jooga?
Hayo, Habar Jeclaa joogta.
Ciidankee jooga?
Habar Jeclaa joogta.
Haddaad ciidan u qaadato iminka, haddaad ciidan tiraahdo doonaan ciidanka Puntland bay moodayaan dadka. Markaa malaa weligaa meel dadka waxu sheeg gudoomiye.
Maya, Habar Jeclaa joogto, waan ka dhaadhicinayna, dhegta lagu sheegaynaa Habar Jeclaa joogto meesha.
Way.
Haddaba laba mas'aladood baynu u baahannahay inaynu isla falanqayno.
Way.
Dagaalku haddii uu barigaa aad u xoogaysto, Laasacaanood oog waxba iskuma jiraan.
Way.
Wuxuu toos u saameynayaa Laasacaanood.
Way.
Waa haddii 700 kilomitir caadi isku wada qabsado.
Way.
Soo maad fahmin? Bal haddaba waayo dhaqaalihii Somalilandu dhaqaale horta way u haysaa, xitaa haddii 10 sano uu dagaalkaas soconayo iyo hadduu 20 sano soconayo, waananu soo qaadaynaa weerarka. Ma garatay? Weliba iyadoo waxba laysku turahayn oo waxbaba laysku arxamahayn, guul iyo guuldarrana diyaar baan unahay.
Way.
Bal anagu dhaqaalaan u haynaa aan in adeer dagaal ku sii wadi karno 20 sano, 30 sano. Dee meesha caasimadda iyadiina maaha Caynaba. Caasimadda iyadu waa galbeed. Halka dhaqaalu ka soo baxaya waa Berberiyo Wajaale, deegaankayga iyo Hargeysa. Ilaa maa Boorama dhaqaaluhu nooga imanaya. De waxa weeye deegaankaygu ka soo baxaya meeshan dee colad ku socoto maaha meel garanaysa dhaqaala nooga soo baxayo.
Way.
Bal anagu waan u haynaa dhaqaalahan colaadaasi ku wadnee, adigu maad u haysaa dhaqaale ka baxsan qurba joogtu lacagtaa yaray soo diraysa?
Way, waa good question, waa good question, waa good question. Walaal, haddii Berbera port aad u hayso dhaqaale ka soo baxayo iyo Wajaale, kastamka Wajaale dry port iyo cashuurta laga qaado caasimadda Hargeysa, dadka reer Khaatumo toddoba dekedood bay leeyihiin. Boosaaso dekada Boosaaso iyo dekada Garacad iyo waxa weeye dekadaha qallalan inta waa laga soo qaadaya. Marka waxa weeyaan Dhulbahante waa reer Hartiya ilaa Caynama dusheeda ilaa waxa weeye iyo ilaaba Jariiban buu daadsan yahay. Harti baa la yidhaahdaa ilama Boosaaso ilama Wardheer. Marka dhulba Harti weeyaan dadkani. Meesha adigu aad Habar Jeclo tahay oo Isaaq ugu tegayso 13 oday Sheekh Isxaaq. Meeshan dadkan Daarood baa la yidhaahdaa. Koob iyo sagaal gobol bay degan yihiin Soomaaliya. Marka waxa weeye Somaliland iyaga Dhulbahanta kaama adkaana, Daarood baa ka adkaaday. Mala haddaan waxa weeye doqon baa loo deedaa hadal. Gabadha Mareexaan ee Columbus waaye joogtaa ee Muuse Bixi ka adkaato lacagta bixinaysay haddaan doqon ahayn, iyo gabdhaha Cabad Waaq jooga. Marka meeshan ha ku dagmin. Meeshan waxa weeye dad Daarooda oo kaa laandheeraysan oo kaa lacag badan oo kaa hanti badan. Anagu xataa lacagta lagugu dilayo kastamka Wajaalaanu ka qaadanaa iyo Dawacali ee Wajaale Kabla Laxbaa degan. Dawacali baanu dagaal ka bilaabanaa iyo ina Jaac Dubad, Cabdi Dubad miyay ahayd meeshii iyo Gaashaamo. Baddaa lagugu guraya walaalo. Gabaygii baa ku qabanaya ukaadi daan dhameeyo gudoomiye burbur si biyo karkaraya haburburlayne. Gabaygii Salaan Carrabey ka xidhmay ee la oran jiray Cilmi Carab Cabdi. Salaan Carrabey gabaygii guba kuma soo noqon. Markuu ninkii Dhulbahante laandheeranimo ku faanay ee halkaad marisa u marinayay, wuxuu yidhi: "Haddii aanu kaa lumin caqligu waad iga laab garane, awal baan lagu Daarood buu ku faanaya, moogtahay, awal baan lagu badanaa is wada leeg. Haddii anigu aan liito oo yaraha laadlaado meeshan iyo Luuq waa Caynaba dusheeda. Luuqna waad garanaysaa, waa Luuq iyo Ganaane. Meeshan iyo Luuq baa tolkeeladani yaalla haddii aanu kaa lumin." Markaa waxa weeyaan walaal, irbad biyo ku dhacday baa tahay niyow, irbad biyo ku dhacday baa tahay. Markaa af libaaxa geli. Gabayga wuu sii waday, wuxuu oranaya: "Meeshan iyo Luuq baa tolkayladani yaallaaye, Mareexaan haddaan wiili duro laysku soo durug." Aye, Ugaadeen wuxuu daldheer iyo webiga daadsoomay hadduu diriirtii walaalka u yahay kamana daaleyn. Markaa waxaan hadday dekado iyo tagto iyo meel baa wax laga soo fagayaa iyo human resource lagu dagaalamayo, intaba Dhulbahanta uu kaa badan yahay walaalo. Marka duud duud dhalay, midgaan midgaan dhalay baa tahay niyo. Haye. Layliga laxaadle haween waan lu goyn jiray haddii aan nin ragiloodinay dumar ma leexshaan leeleesha gaaladu haddaysan kugu lamaanaanin lugba meel bannaan jar inaad ka laadlaado lulato mooyaane lugba meel bannaan ma adigteen. Waana loo maragay ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. Gob la ciifta waa la arki jiray gunise waa li haddii aanu kaa lumin caqli. Marka taariikh ha nagu celinin. Qof yar oo hadda raadbaradaa tahay oo miskiina oo aysan raggi saaran oo fitadaada shilin lagama goyn baan u malaynayaa. Wadna jaam garaynaysa walaalo. Brograam baanu wadanaa, siyaasad baanu ka hadlanaa. Gowska nibiriga iska ilaali. Ninkani waa nin taariikh badan buu hayaa. Marka walaalayaal, caruurihii aad kariirga la cayaar jirtay ku noqo oo bal hooyada in yar isoo jafjafdho. Waxa weeye xoogaa muraayadda isku soo eeg. Hooyada kitirka dheer ka wase lomayoon iyo lomayoon ku dhalay buurta ka soo degay. Cilmi Carab baa kule Jar inaad ka laadlaado lulato mooyaane, ladaantu waxay ku aadla. 2 maalmood bay ogsajiita Habar Jeclo qaadatay, 2 maalmood bay ogsajiita qaateen markii buurta ka soo degeen. Gabaygaa maraya aye, jar inaad ka laadlaado lulabto mooyaane, lug meel bannaan maadka waana loo marag naclaadiyo hooyadaa ku yari. Hana jaam garaynina, qof yar oo jaama kusoo dooranaya. Waynu ka gudbanaa Boqor Buur Madow oo brogaraamkeena aynu ku noqonanaa. Dadkani waa dad cabsan oo Dhulbahantaha waxay moodayaan dad aan hartiga xataa Majeerteenka la dhalan. Dadkan inay dad futada ka wasan yihiin oo siilka ka wasan oo maskaxda ka wasan waxay moodayaan. Dadkan aynu qalbadu la jaban tahay oo xadka Ingiriiska ku wareeray, dadkani waxay moodayaan laba qabiil inay Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu kala yihiin, Majeerteenka iyo Dhulbahantuhu inay laba qabiil kale yihiin bay moodayaan. Warsan Ogaadeenkan Wajaale degan iyo halkan gobolkan Jarare Dawacalay gubay iyo Dhulbahantaha kale qabiil bay moodayaan. Dadkani waa dad yuhuudaba niyo, dadkani waa dad yuhuudaba. In adeerow, dadkani doqonsana horta niyo. Waxani waa maxay? Waxaan cidiba lama doodi karto. Waa anoo hadda eg wadayeen inaad see wax ugu sheegnaa, qish baanu siinaa xataa laftarkooda seesan badda iskugu gurin oo aysan u dhammaan. Xataa qish baa ina Garaad Caliba xataa kun jeer u sheegay oo yidhi waxaan in adeerow waxani way ka gudbanaa. In adeer gabay baan ugu sheegnay, taariikh baan ugu sheegnay. War Isaaq waa wada dhashay, anagu ma kala jeclin. Isaaq in adeeray, Isaaq wuu wada dhashay, anaga waxba nagama gelin. Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Maxamed Ciise iyo reer Baale iyo waxaan aniga kala gurkooda aniga maxaa iga galay? Dee walaa Dhulbahantay iyo Daarood ha kala gurina. Marka barnaamijka waynu ka gudbanaa baan anigu aaminsanahay, waynu ka gudbanaa. Waayahay, horta walaalayaal, anigu waxaan aaminsanahay okaadiya programkeeni hore aynu ku noqonanaa. Waaynu aaminsanahay Boqor Buur Madow oo walaalayaal cabaad ka wareegay, odaygii Boqor Buur Madow oo ina Garaad Cali la hadlay oo oohin ka wareegay oo xaariya kaadi isku sii daayey oo yiri "Aftiyaalna hambeeye." Kelmadda aftina xataa anigu aan dhaho sometimes oo Jeerteenku dhahaan oo Hawiyuhu dhahaan, Raxanweyntu tiraahdo, Ogaadeenku yahay, kelmadda abti horta Isaaq bay ka timi. Abti, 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 abti. Horta odaygii cod buu soo duubay, garaadkii buu calacalaya, wuxuu leeyahay "Aftiyaalna hambeeya, aftiyaalna hambeeya, aftiyaalna hambeeya, aftiyaalna hambeeya, aftiyaalna hambeeya, aftiyaalna hambeeya." De walaal lagu hambeyn maayo. Talada waa marad garan weydiyo marad garan. Habar yar soo dhawow, program ku soo dhawow haddaad.